Wasiirku waa u gafay ra-iisul wasaaraha, hadal nin weynna maba ahaba. Sideeda Soomaalidu way isdhaliilaan, waxyaabaha qaldan baa la isku dhaliilaa. Mucaarad baan intaas Puntland ka ahayn weliga iyo qof madaxa kama ma anaan odhan waa sidaas. Aad buu ugu ceebaysan yahay, de caqligiisuuna hadlay. Shareecada Islaamka haddii loo bandhigo waxbuu noqon lahaa, waxbaa la dhihi socda oo qodobkii dastuurka iyo qodobkii doorashooyinka. Hadda kii dastuurkan wadnaa goorna soo gabagaboobaya, kii doorashooyinkana waa ku xijinaynaa. Marka sidii la rabay u socdaa, si fiican buu socdaa.
Waaya, gogoshan dad badanaa dhaliilaya, waxay leeyihiin intii muxaafadka oo madaxweynaha Xasan Sheekh muxaafadkiisa ah ayaa ka soo qayb gashay, natiijo badan lagama sugaya. Arrimahaas ka war.
Wallahi adeero, waa iska hadal weeye. Dadka ka soo qayb gala waa garanaysaa, culimaadu diin baa ku jira, civil society baa ku jira, siyaasiyiin aan dowladda xilka ahayn baa ku jira, waxaa ku jira xisbiyo ka yimi Puntland baa ku jira, ururadii cusbaa baa ku jira. Wax ma og tahay haddeer dowladda ah oo dowladda dadkeeda ah ma joogaan. Dowladda dadkeeda waa wasiiradeeda iyo madaxdeeda kale waaye. Marka waa warka dadka xoogaa markaa aan rabin in hore loo socdo ama waddanka howlihiisa la dhammaystiro ama dowladnimadu ay hagaagto, dadka aan rabin uunbaa kalimaadkaa dhahaya, laakiin wax dhiboo jiraa ma jiraan. Shirkan waa amaa ka soo baxaya talooyinka iyagaan gudbinaynaa. Talooyinkaasna waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay ku dhaqanto oo wax ku qabato talooyinka ay soo odayaashu soo saarayaan.
Waaya, wax badan ayaad siyaasadda Soomaaliya la socotay. Siyaasadda Soomaaliya markaa fiirido iyo xaaladda Soomaaliyaba, waqtigan ma kula tahay arrinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeynayda ee ah doorasho qof fiican inay dhici karto?
Adeer, doorashada qof iyo codi horta waxay leedahay isteebiyo, moogtahay, dowladaha hoose, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo tan madaxweynaha lagu dooran doono iyo golayaasha baarlamaanka federaalka iyo marka horta hadda way kala horeeyaan. Waxaa la rabaa in laga qabto gobollada Soomaaliya oo aan laga qaban doorashooyinka local governmentiga ah in laga qabtaa la rabaa. Kabacdi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan doorashooyinka gelin inay doorashooyin galaan baa la rabaa. Qodobka dambe oo ah doorashada guud oo laiskugu imaanayo, haddii cidi concern ka qabto iyo sida ay noqonaysa taladeeda waa laisugu imaanaya, waana wax la wadaago loo leeyahay. Laakiin waxaa muhiim ah in laysu soo gaaro oo doorashooyinka la qabto deegaanka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada aan weli la qaban. Intaasaa muhiim ah.
Waaya, Xasan Shire Abgaal Puntland ayuu kasoo jeedaa, dowladdii Puntland khilaaf badanaa ka dhexeeya. Arrimahaasi ma gasheen si loo dhameeyo khilaaf?
Wallahi ni oo dowladda iyo Puntland madaxdeeda khilaaf baa ka jira. Inta badan waa la isku dayaa in la xaliyo. Su'aalo fara badan baa la iska weydiin karaa: ayaa xalinta diidan? Maxaa khilaafka la isku hayaa yahay? Shacabku waa Soomaali, midnimada ilaaliyaan, dowladnimada ilaaliyaan, waa kaa shirka jooga iyagoo xisbiyadii leh, iyagoo siyaasiyiintii leh, iyagoo culimadii leh. Laakiin khilaafka madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa iyo qoladan wuxuu u baahan yahay bal horta in ummadda la weydiiyo yaa qaldan. Waana rajaynaynaa ummadda Soomaalida inay iska heshiin doonto waaga dambe oo la heshiinayo, waa rajaynaynaa.
Waayahay, Xasan Shire Abgaal Puntland iyo markale kasoo jeedaa. Wasiirkii faafinta Puntland maanta waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yahay dadkii Xamar looga tagay, yacni wacal ahaan ayay ku tilmaameen. Gafka intaas la eg ka waran?
Wallaahi niyahow, xadiis rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam baa waxaa jira la yidhahdo: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita." Haddii aadan xishoonayn waxaad rabtid baa dhihi kartaa. Wasiirku waa u gafay ra-iisul wasaaraha, hadal nin weynna maba ahaba. Sideeda Soomaalidu way isdhaliilaan, waxyaabaha qaldan baa la isku dhaliilaa. Mucaarad baan intaas Puntland ka ahayn weliga iyo qof madaxa kama ma anaan odhan waa sidaas. Aad buu ugu ceebaysan yahay, de caqligiisuuna hadlay. Shareecada Islaamka haddii loo bandhigo waxbuu noqon lahaa, waxbaa la dhihi lahaa, laakiin haddeer isagii baaba isla qumanoo waxaa ku hadlaya. Marka waa war ceeba, waa war aan Puntland u qalmin, waa war aan dowladda Puntland u qalmin, waa war aan shacabka reer Puntland u qalmin, waa war aan dadka deegaanka degan oo Soomaalida ah aan u qalmin weeye. Marka hadal oo qof aan xishoonayn buu yidhi weeye.
Xasan Shire Abgaal hadday aad tahay, maxaa uga jawaabayda arrintaas?
Waxaan uga jawaabi lahaa de waa intaan idhi: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shita." Qofka hadduusan xishoonayn wuxuu doona ha dhaho. Hadalkaas hadal gafa weeye. In ummadda oo dhan ay u gaf yahayna waa aragtaa. Ummadda reer Puntlandna kuma matala, waa caqligiisa. Anugu I think inuusan dowladda Puntland ku mateli karin, waayo hadduu ku matalo noociisay noqonayaani. Waxaa marka waa wax caqli ninkaasa weeye, waa caqli oo hal qof weeyaan aamsana.
Waayahay, fariintaada ugu dambeeda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed aa u direen?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.